Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxa farxad weyn maanta noo ah inay tahay maalintii Khamiista, maalintii muwaadinnimada. Isaga warrami mayno waxaanaynu qabanayno. Hore ayaa loo yidhi maahmaahda caafimaadka tidhaahdaa, inta qashin kuu jiro ayuu cudur kuu jiraa. Macnaha weyn ee ku jiraa waxa weeyaan ka hortegista ayaa ka fiican dawaynta. Waxa weeye macnaha dadka oo marka hore caafimaadkooga hore looga shaqeeyo ayaa ka fudud inay cusbitaal galaan. Cusbitaalka hadduu galo lacag badan baa ku kharash garowda, lacag badan baa nagaga baxaysa. Taa waxa looga jeedaa waxa weeyaan guriga ka bilow nadaafadda, agagaarkaaga, degaanka intaba. Markaa maantana waxa weeyaan sharaf bay noo tahay iyadoo oo maamulka cusub ee golaha degaanka uu hoggaaminaya Cabdikariin Khadar, oo intuba ahaa soosheelka ka shaqayn jiray oo ay dhibayso sooshalnimada waxa loo baahan yahay, ayaa hoggaaminaya caasimadda. Waxaynu ka warqabnaa maalmihii hore way jiri jirtay Khamiis in la sameeyo, laakiin lama joogtayn jirin. Joogtayntaa joogteeyeen baa wax weyn inoo taraysa innaga in aynu ka qayb qaadanno. Waxaan aad ugu faraxsanahay tahayna ololaha micnihiisa weyn waa tan oo kale inay ka wada qayb galaan dadweynuhu maalintaa. Hal daqiiqad oo aad ugu timaadid muwaadinnimo ayaa qiimo weyn ugu fadhida. Adduunyadu waxay ku xisaabtantaa waddanka maxaad gashatay, laakiin waddanka maxaad ka doonaysaa lama yidhaahdo. Marka waxa weyn geed yarood beertay, qashi yarood ka qaaday ayaynu uga baahannahay inaynu muddo fara badan shaqaynay, dhallinyaradaynu uga baahannahay. Waxa weeyaan innagu xorrimadeennii iyo intaynu ku jirnaba waxay u baahan tahay fayadhowrka iyo nadaafadda inaynu qaadanno. Waad maqlaysaan mar kasta haddii caafimaadka aanu hagaagin bulshada ma hagaagto. Markaa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, maalin qurux badan, maalin farxadeed.